Waayahay guuradayaal, waxaana soo bahayna lundoorkan haan ku door korone kolka kala ku dhawaada lundoorkii oo fidsan. Saraakiil ammaanka degmada Bardaale oo lunfuray tababar ka saabsan la dagaalanka Al-Shabaab. Si faahfaahinta warkaas ninka haya Westimo.
Saraakiisha amniga degmada Bardaale ee gobolka Baay ayaa sameeyay tababar ka saabsan la dagaalanka argagixisada, sugowka amniga iyo salamida baarowka wala qarxaw. Tababarkan oo u sahlan talagalay in kor lanka qaado aqoonta iyo la dagaalamowka argagixisada iyo wali goobroog ku hay dhammaanba saraakiisha amniga shalgadiisan ee ku howlgalayaan degmada Bardaale ee gobolka Baay. Tababarkan iyo muhiimaddu saleeyay wali warteelada faahfaahin guud ku siiyey gudoomiyaha degmada Bardaale ee gobolka Baay, Maxamed Isaaq Arcase.
Waajibnay ahaa inuunu saraakiishii la soofeeyo oo habeen ka suubi ciidamada guud ee degmada Bardaale dhawaantan duwaan ka suubiyaan. Wali hamada saraakiishii oo taliya hurin ilaa koox ilaa unug iyo wali tusaale iska hirnaanta ciidamada iyo dhismaha ciidanka si ay maadaama uu waayo arageena oo ciidamadan kina ka shaqeey. Alxamdulilah, geedkani bilaawd waan naga fadaan seminaarkaas uun dareer muddada beriya, qaabka oo ciidamada, dhismada ciidamada, qaabka oo lagu howlgalow weerarka difaac, qaabka oo maaragtay nimanka khawaarij la dagaalanka argagaalka walaasa ka wacyigeliyaan dhalinyarada, maadaama inta dhalinyaro jiil cusub oo hata tababarka ku bati. Marka wali ka faa'iideynay waayo aragnimada uu lana iyo dhibaatadii uu khawaarij hala marnay, dagaaladii iyo dhagartii qoraad u dhamaan faa'iideen. Kan kale wayaa ciidamada qaabka jaranjara ciidamada tusaani. Tababarkaasna wali socon doona muddo beriya insha Allahu tacaala. Tababarkaasna unu biyaani maadaama uu ana saraakiil oo ciidan hore ha maamuli. Marka una iska talaan reer Bardaalaha una iska taladaani insha Allahu tacaala. Wali ku faa'iidaysana fadahayna howlgallada Soomaaliya iyo deegaanada Koonfur Galbeed ku dareera oo madaxda dalka ka sarreeyay, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen soo dhowr gaajo ka baaqi degmooyinka iyo deegaanada in howlgal la bilaabo. Noo awaamirta madaxweynaha fuliyaan way dhawaan tumanka jarna inuu ciidamadii iska habeyn diiwaanka suubina saraakiisha seminaar afurna sida qaabka dagaalada gudboon kusheena ilaahay nin guuliga geeka nin bilaa insha Allahu tacaala.
Aweystimo wartaal Karlaadi, Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Bare iyo geeka xarunta wasaaradda gaashaandhigga ku qayb galay xil wareejinta wasiir Jaamac.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Bare iyo geeka si rasmi ah xilalkan shal wareejiyay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, wasiir Jibriil Cabdirashiid Xaaji, iyo Sasaatow wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Munaasabad si heer sare lahan agaasimo ka dheedi xarunta wasaaradda gaashaandhigga yaa xilka kalshal wareegdeen lamada wasiir. Ugu horeyn wayba munaasabada hadalka jeediyey saasaatowna guulegii deersi kafaanay wasiirkii marayda ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isagona sheegay inuu iska faraxsan yahay in xilka wareejiyo.
Wuxuu yidhi marka waayahan dambe waxaa lana kala gaarsiiyey anigii wasiirkii saaxiibkayga ahaa heer aan kala shakinay wasaaradda Jaamac iska fariistay oo iska dhex degay in la yidhaahdo. Waxaan leeyahay wasiir Jibriil, libaaxa dhegihiisa iga qabo, saacaddan laga bilaabo wasaaradda adaa gacanta ku hayo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dadka Soomaaliyeed oo guud ahaan iyo dhammaan wasaaradda inta ka shaqeysa iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaya shaqada loo dhiibay wasiirka waa shaqo aad u culus, sidaydoo kale farqaha u haysanine ha lagula shaqeeyo.
Wabarakaatu.
Dhinaca kale, wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Jibriil iyo usiina saasatoo ballan qaaday in uusa diyaariyi doono ciidamo tayo leh, saasaatowna eedan ka dadaalo doono xoreynta deegaanada ee ka hirsan ururka Al-Shabaab.
Ilaa tuulada ugu dambaysa aan cadowga ka saarna haddii Ilaah yidhaahdo, oo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee ay ku seexdaan nabad iyo xasilooni. Waxaan dardargelin doonaa howlgallada cusub, waxaa la xoojin doonaa iskaashiga amni ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo saaxiibada caalamiga ah.
Anka dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Bare iyo khudbad in badan taabadaasa ka jeediya munaasabadda.
Wasiir Jaamac wuu mahadsan yahay, maxaa jira runtii xilligaas adag ayuu soo hogaaminayay wasaaradda. Waa runtiis dhinaca kale, dhinacii cunaqabataynta hubka oo shuruudo aad adag oo aada u dhab badan, aada u dhib badan ay ku xidhnaayeen, oo shuruuc leh oo wasaaradda keliyana ayna ka shaqayn karin, intaasoo wasaaradood ku tacalluqda, maaliyad, cadaalad, security-ga iyo amniga, yani wasaaradahoo dhan taqriiban ayaa si xoog leh runtii arrintaasna uu Uga soo shaqeeyey, iyadoo wasaaradahaasoo dhan ay ka soo wada shaqeeyeen iyo xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka, dhammaan si xoog leh runtii. Arrintaasina guul weyn ayuu siduu sheegay khudbadiisa ku sheegay.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Kumaandooska Danab oo howlgal iyo ku fuliyeen deegaanka Qabriga Shariifka ee gobolka Jubbada Hoose ka dili horroogyaal ka tirsanaya ururka Al-Shabaab. Si faahfaahinta warkaas ninka haya Bashiir Maxamed.
Ciidanka kumaandooska Danab iyo weliba ahaan Jubbaland ayaa howlgalyo ka dileen dagaalyahano ka tirsan ee kooxda Al-Shabaab iyo ka fuliyeen waqooyiga gobolka Jubbada Hoose Sagaar ee goobyo iska aruursadeen koox ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan weliba Sagaar lanka fuliyay deegaanka Qabriga Shariifka ee gobolka Jubbada Hoose meelasa dagaal kooban ka dhex maray ciidanka Danab oo garab ka helayaan han Jubbaland iyo weliba kooxda Shabaabka oo ahaan meelasa iyo ka sugnaayeen. Saraakiisha hogaamiyaasi howlgalkan weliba shaaceen intii dileen inta badan xubnihii shabaabka ah oo roogay deegaanka Shariifka, waana weli ka jiraan xaqiijowka magacyada horjoogayaalka meelasayo ka dileen. Maalmo ilaxdhaaf iyo weliba Jubbooyinka oo ka dareeray gulufka dhan ee kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada Danab iyo weliba ahaan Jubbaland lama jibaareen howlgal qorshaysan laka bartilmaameysaday fariisimaha kooxda iyo kalahayan Jubbooyinka. Wasiirka amniga Jubbaland yaa bogaadin iyo weliba hambalyo is andari ciidamada fuliyan howlgalka kadhi ee deegaanka Qabriga Shariifka ee gobolka Jubbada Hoose, maadaama laku horseeday weerarada Al-Shabaab iyo fadayaan antiyo ka beegsadeen shacabka Soomaaliyeed oo roogan deegaanada horta. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Askarti fulidii howlgalkii laku qobday muuqaal duubihii Al-Shabaab ee ka dhihi Weejid oo abaalmarin beesee la guddoonsiiyey. Taliyaha ururka 95aad guutada 9aad qeybta 60aad ee ciidanka dhulka ee xooga dalka Isaaq Maxamed Ibraahim iyo beese dhan $200 dhiirigelin ku wareejiyay saraakiil iyo askarti fulidii howlgal laku qobday muuqaal duubo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha dhiniga kale mahadnagay ama waana mahadnago ujeedi shacabka ku qeyb qaaday howlgalkaas guuleysaday.
Hawaasow ciidan maasanta kulleyba sidoo adiba la dareertay mise guud ahaanba la dareeray waa gobolka Bakool guutada Kuurgaalaas oo hogaamiyo taliyaha guutada Saarad Yunis. Awaamir oo way qabtay guutada inuu nahay howlgal guud oo la suubi, gaar ahaan degmada Waajid ururka 95aad oo kusugan oo la hogaamiyowna awaamirta guutada ayaa ka shaqeeyay. Taasi meelaraysu way bashaantay guulo badan. Degmadana kusugnana sida adeeb la dareerta bila barakaysanay door Ramadaan waa loo dhacday hatoo meelasay ku dhiyaan oo nabadgeed ka jeesaya ma jiraan. Alxamdulilah, taasna waliba isku leen mahadda Ilaahay isku leen. Kulleyba guud ahaan howlgaladii oo markaasi la suubina waliba kumid ahayay khawaarijkii oo inshaagad oo muuqaalka nimankan duubaykii gacanta laa ka dhigaysi noo baragaasan hay. Isku day badan ha suubeen, laakiin 100% ka fashilmeen. Taasayna Ilaahay mahadee le insha Allah haddii Ilaahay yara kolleyba waa guulogii la deeriy iyo guul kale ku sii badan rajaan insha Allah.
Waayahay, bal hal ilaa ma howlgallada guulaysaday usoo kaasna ka jara ee sida isin howlgalan iyo xaalka guud ee deegaanada kala dhow Waajid, amniga guud may ka tilmaama lahay?
Amniga guud 90% eedeedaan faylay. Taasna waliba insha mahadiya isku leeyahan shacabka oo gobolkan ka nool, gaar ahaan degmada Waajid iyo eeridii oo la shaqeeyo laamaha amniga oo adowga hogo inta badan haneen gudbiyayaan iyona ciidanka mahadnagaan. Marka insha Allah haddii Ilaahay yara howlgalada kolleyba meeladaayso isku daydii hasuu beegna taqaana horeykiina sheegayo taasa kumide howlgalkii meeladaayso dhuray. Saas oo kale yahay meel dheer garashambirow insheegada ilaa Eeluro, Eelbar, magaalada afartii koona deegaanada ka sugan howlgali kusuubani. Howlgaladana hata howlgala oo guuleysadeen antion badan. Marka insha Allah haddii Ilaahay yara taasayna waybu ahaa Ilaahay mahadiya isku leh wayba rajeynayna inay sii socdo doonaan guulo badan oo la taabado koran inaan sheegma rajaan insha Allah.
Waayahay, inta badan degmooyinka gobolka Bakool, gaar ahaan galanta dowladda ka jara, xilliga bala barakaysan Ramadaan nabadiidka weeraro arbushaad ay ka jeysada jiraan, laakiin bala barakaysana aanin dhammaatay walaas muqudhiin may sababan haay in arrintaas siin suuri gallo oo Waajid dad jeernas nabada soomaan nabadayo ka iidaan oo arbushaad ka dhihi jaray guutaantiyo balla waay.
Taasi sababtee fudud kolleyba sida horey badan been taliyaha guutada oo meelaraayso difaacida hore oo ku sugan oo khudbeeyo Inay guutada sagaalaad guud ahaan magaaladan ka soogan oo magaalada banaansha ka soontay ay ciidan shaa guud ahaan iyo saraakiisha ay ciidan shaaba. Marka taasa sababtay inay marna gobolka Bakool degmooyinka oo hadda horta ku ah in nabad laka soomo, nabadna laka afur, nabadna insha Allah kiiday sida taasa sabab hayti. Anoo inshaada ku doorbani meeliyo guryaalka oo marna magaalada oo raadeen jiifadaan ku doorbani, duurkan ku doorbani, taasa sababan ayaa inay nabadna laka sooma, nabadna laka afur, nabad la kiidaysada.
Waayahay, howlgalka lah ka qobaday ee kamermaanka Al-Shabaab ee dagaalada gobolka Bakool duuba jiray, howlgal sandhi hay howlgalkaas?
Howlgalkaasi way bahaayeen howlgal oo hogtis hordhaahni dirti yahay. Marka nimankii oo marneeda ilaa iyo marneeda isticmaalayaan miinooyinka dhulka iyo dagaalka tooska isticmaalayaan. Marka hogtiyo helni, hogtiyaan helnaya ku hortagnay sidii meel raaisu dagaalanaya dhexmaren. Ada kolley wali media wali ku dhamadaan la no mana qaadeen rooren, laakiin gooba lis dabdareeri darteanka dambeys inay weli gacanta laaka dhigka saasahayti. Marka hog oo aanu hayn odowgan hogtisanay ee guuliisa hayti, taasoo mahadeen isku leeyahay shacabka oo gobolka mahadeen isku leeyahay Ilaahay ku sug.
Waayahay, fariisamadan ka dhow geeka Waajid Shabaab iyo ka leeyin imise kilomitir baan jarta?
35 kilomitr.
Waayahay, howlgaladii isan ka jartan ee dareerana maswal gaabsi ee kooyanga jira?
Maya, lama jibaarin weli hata wal gaabsi ma jiraan. Maan rajaan insha Allah ini gaabsi galanti onay nimankan oo odowga ba magaajoba taalo mise Soomaaliya ba laga sheego weli haddii hataa deegaanadan ku joogna haddii lagu hayo deegaanadii oo hakiiran yani aan bano Soomaali oo gobol kasta kumida inaan bano diyaarangana.
Tale Isaaq, shicibka gobolka Bakool ee fariinta ada injeediyaas ada wadaagaas meed?
Wayba la wadaagay shacabka gobolka Bakool, waylana mahadsantiin shaqaysan haytaan sida oo aan la shaqeeysan ilaamaha amniga. Wayba siin ku mahadnagaan hataan, wayba siin rajeene inay walaagan waybu ah kansaru meel kasta yoo ka jiraan inay hogti honida soosiyaan siyo maarneeda iyo nabada ka nooladan horumarna diiran, maadaama gobolkan wey gobol oo go'doonshii maarne waqti dheer qaadi. Shacabka wali baan ka baaganay inay anti obsadaas oo hata maarneeda aburiiska ka jirto Al-Shabaab obsaason Al-Shabaab kii dhamaaday aburiiska ku baa maarne la shaqeeyay maarne dowladda la shaqeeya la.
Waayahay, ururka 95aad, guutada sagaalaad, qeybta lixdanaad aad hogaamiyaasa qoobana ka era baahida geekan queen iyo qaban ee fariinta aad madaxda dowladda federaalka, Koonfur Galbeed iyo guud ahaan kasta ku saytaadan jeediyaasa may ata?
Aya wesow, ururka 95aad baahadiisa inshaada gaar ah hata oo gaaran ma jirto. Guutada walay ka togaba maylarayso walaal walay ku dhimano mise aanu baahanana madaxda noo sareyto la wadaagana kulli hoo bilaayar yohanin sii gudbiyaan bahaa. Marka baa oo hata oo public laka sheego oo gidoon hata sheegadaan ma jirta. Marka xaaladan okayo qoraalkan dhisinyi shaqanan diyaar garaysagna adowkana maylarayso insha Allah haddii Ilaahay isku sii reeban walaal walay hub ay inoo dhimana may waa talaska noo kuma ku sugan insha Allah.
Eedyada maasanta, tale Isaaq.
Guudayaal, waliba noor darartana warkii hameynimo warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka dirahayn way baa ku mid ahaa Maraykankii roojiyay fiiso muwaadiniinta Koonfurta Suudaan. Sida laha kahigaday wargeyska New York Times, go-aankan adag iyo kooyo kureed isku daya isdabarooga oo laka faday in laka qanciyo maamulka Koonfurta Suudaan in ya aqbalan muwaadiniintu laka tarxiili guda Maraykanka. Tanya wayba Washington yaan aragaas ka xadgudub iskaalado caalamiga ee sooyaalka socdaalka ama falka socdaalka. Saraakiilan waxda arrimo banaanka Maraykanka iyo xaqiijiyay in iqaabagun yee hooskooyan sharciga socdaalka iyo jinsiyado, kaasaytun ogolaado Maraykanka uusa hakarooga xayiraad dhanka fiiso ee markuu iswadan ama wadan diida uusa aqbalo muwaadiniintiis in la tarxiila ama la tarxiilay. Sanadooda lahdhaafi Maraykankii iska day inuusa tarxiila tira muwaadiniin dhalada Koonfurta Suudaan haanaasayto qaarsho la ka helay dambiye habahato xukuumadda Jubiya diiday inay bida dukumentiyada socdaalka, taasayto caqabadka nagati fuliyowka go-aanada musaafiriinta. Guuladayaal, way meelana guutaan warkii hamignima warteelka Arlaale warkana mesheesinga dareer siyaasi Aweesi Hasaari Muscab iyo Duubay kaskoloton tinisku koyna sidaasi nabataada.